Soo dhawaada daawadayaal. Halkaani waa bartii aan kulan YouTube-ka Kan Cadaani. Fadlan haddaa hor nool joogto, like iyo share, haddaa noo cusubtaan subscribe noo taabo. Qodobkeena maanta ayaa ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa in dastuurka ku-meel gaarka ahaa dib loogu laabto? Iyadoo haatanba siyaasadda Soomaaliya ay taagan tahay meel isgoys masiiri ah. Tan iyo markii uu xafiiska soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma muujinin wax tanaasul ah oo ku aadan hannaanka dib u eegista dastuurka. Isaga iyo xulafadiisa waxay mudnaanta koowaad siiyeen dhammaystirka dastuurka iyadoo loo marayo hab raacyo ay baarlamaanku ansixiyeen, taas oo ay u arkaan guul siyaasadeed oo dhaxal gal ah. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si ay u aqbalaan gogashii ay dowladda federaalka u fidisay, ayaa miiska soo dhigay shuruud adag, taas oo ah in gebi ahaanba la joojiyaa wax ka beddelka dastuurka federaalka ee 2012-dii. Haddii labada dhinac ay ku adkaystaan mowqifkooda oo la waayo meel dhexe oo la isugu yimaado, gogashaasi waxa ay u ekaan doontaa mid fashilmantay ka hor inta aan la isugu imaadin. Marka maxaa u xal ah labadaba? Aniga ahaanteyda xal uma jeedo, sababtoo ah iyadoo labada qoloba ay haatan yeelanayaan shirar kala duwan, kuwaas oo shirar xasaasi ah kala yeelanayo, iyagoo Golaha Mustaqbalka ee ah kuwa mucaaradka ay yeesheen shir ay ku wada tashanayeen, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi, iyagoo dhigooda xulafada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Muqdisho shir ayaa ayagana soo gabagabeeyey. Marka labadaas shir ayaa ah laba shir oo laiskugu jawaabay. Marka ani ahaanteyda iguma muuqata in gogashaasi laiskugu imaan doono, sababtoo ah labada qoloba waxa ay sameynayaan wax aan laiskugu imaan karin. Marka muuqaalkeena maanta intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.